Taariikhda markay ahayd Nofembar 25-teedii 2004-tii, wadanka South Korea, gabar lagu magacaabo Joy ayaa waxay la ballantay wiil ay jeclayd oo lagu magacaabo Baag. Wuxuu degnaa magaalo hal saac u jirto gabadhan. Haddaba safar ayay u soo gashay maadaama ay aad u jeclayd. Waxa uu ku ballamiyey meel beer ah. Kadib marka ay timi Joy beertii, waxay aragtay inay cidlo tahay. Xoogaha ayay sugtay. Ugu dambeyn wiilkii ay jecleyd ayaa halkaas ka soo baxay. Baag keligiis ma imaanin, waxaa la socdo 12 nin ayuu wataa. Haddaba gabadhii Joy waa ay naxday. Inta aynan su'aal weydiinin Baag oo aynan ku oran, "Maxay yihiin 12-kan nin ee kula socdo? Aniga adig keliga ayaan kula ballamay." Hal mar ayaa gabadhii madaxa looga dhuftay bahal birir ah. Dhulka ayay ku dhacday gabadhii, waa ayna suuxday. Baag raggii la socday ee 12-ka ahaa iyo asagaba gabadhii inta soo xambaareen ayada oo suuxsan ayay qol ay sii kiraysteen oo ka mid ah huteelada raqiiska ee magaalada ku yaala ayay gabadhi geysteen. Halkaasna waxay ugu geysteen wax aana afkayga soo marin karin. Muddo yar kadib gabadhii Joy ahayd ayaa waxa ay ka soo kacday suuxdintii, way soo baraarugtay. Waxay aragtayba qol meeshaanoo mugdi ah in ay dhex jiifto, sidoo kale rag tiro badan oo wiilkii ay jecleed oo Baag ah uu ku jiro. Intaas kadib Baag ayaa u yimaaday gabadhii Joy, waxa uuna ku yidhi, "Afkaaga xiro, haddaa isku hadashay iska jir, muuqaallo ayaan kaa duubanay. Waxaan hayaa lambarka aabbahaaga, lambarka hooyadaada, adreeska gurigiina. Haddaa hadashid, muuqaaladan aan kaa duubnay ayaan ehelkaaga iyo asxaabtaada u diraynaa, sidoo kale internetka ayaan ku faafinaynaa." Haddaa isleedahay maalintaas keliya ayaa gabadhan dhibaato loo geystay, dabcan waa qaldan tahay. 11 bilood oo xiriir ah ayaa gabadhan dhibaatadan loo geysanayay. Maalin kastana Baag inta meel ku ballamiyo ayuu sidan u geliyey asagoo wata 12 nin. Tirada markii dambe way sii badatay ilaa heer ay gaadhay 44 nin gabadhan u geystaan wax qofka bil'aadanka ah uu cabiri karin. Waxaas waxaa ka sii daran booliskii gabadhan Joy ee u tagtay oo cadaaladda ay ka doonatay, waxa ay u geysteen iyo dhibaatada ay ku sameeyeen ayaaba wax kasta uga sii daran. Laakiin aakhirka qisadeenna waxaa ogaan doontaa raggii dhibaatadan dhan geystay waxaa ku dhici doona wax adinka oo dhan aa ku farxi doontaan. Qisadeenna maanta dhacdooyinka ay ka kooban tahay marka aad dhegaysato waxaad baran doontaa gabadhan sida loo soo xirogeliyey iyo sida gabdhaha loo khiyaano oo shabaqan camal loogu soo rido. Soo marka qisadan dhacdooyinkeeda si fiican u dhegayso ila dhammayso ilaa dhammaadka.
지어서 고개를 숙인 채 바닥에 앉아 있으네 가해자들입니다. 무려 44명의 남학생들이 1년 동안 여중생을 집단 성폭행했습니다.
Sanadku markuu ahaa 2003-dii, magaalo ku taala wadanka South Korea oo lagu magacaabo Ulsan waxaa ku nooleyd gabar qurux badan oo da'yar ah. Wakhtigaas waxay jirtay 14 sano. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Joy. Waxay dhiganaysay dugsiga dhexe, laakiin Joy yaraanteedii nolosha ay ku soo kortay ma ahayn nolol farxad leh. Da'deeda marka ay soo gaadhay 7 sano, labadeedii waalid waa ay isfureen. Khaasatan aabaheed waxa uu ahaa aabbe cabtooy ah. Maalin kastana dhib wuxuu u geysan jiray hooyada dhashay Joy iyo ilmaha kale. Ugu dambeyn waxay keentay in hooyada Joy dhashay ay ninkan u adkaysan weyso, ugu dambeynna ay isfuraan oo halkaas lagu kala tago. Nasiib xumo, hooyada ilmaheedii ma aynan qaadanin. Ilmihii gadaal ayay uga tagtay oo aabbihii cabtooyga ahaa ayay ilmihii u daysay. Waxay keentay arrintaas marka Joy iyo walaalaheed kale in nolol xun ay u bilaamato, maadaama uu aabbahood yahay khayrul mas-uul, sidoo kale cabtooy ah. Haddii aan fiirino aabbahood, nolosha lagu soo koriyey asaga naftirkiisa waxay ahayd nolol aad u adag. Wuxuuna bilaabay noloshii uu ku soo koray in ilmihiisa uu ku koriyo, in uu ilmihiisa habeen iyo maalin dilo, sidoo kale abuse gareeyo. Adigu dhibaato aad u xun ayuu mar kasta ilmahaas la dul taagnaa. Saaxiibayaal, ilmaha guriga lagu dilo ama waalidkooda sida xun ay u galaan, waa ogtihiin, badanaa waxay isku dayaan ilmahaas in ay bannaanka farxad ama jacayl ay ka raadsadaan, yacni gurigooda in ay iskaga cararaan ama in ay fakadaan, maadaama dee dhibaatada guriga loogu hayo aynan u adkaysan karin.
Haddaba sidaas si la mid ah, gabadhan yar ee Joy lagu magacaabo, maadaama aabaheed ay kala kulantay dhibaatooyin badan, waxay jeclaatay in maalin un gurigan intay ka baxdo, bannaankaas ay qof ka hesho, kadibna halkaas nolosheeda ay farxad halkaas ka dhisato. Sababtana waxaa iska leh aabaheed. Haddaba waxay keentay marka in gabadhan yar ee Joy, ayada oo aabaheed ka cararaysa oo rabta inay nolol bannaanka ka dhisato, gurigan ay iskaga tagto, in ay af libaax gacanta u gasho. Wakhtigan 2003-dii, Joy waxay bilowday in internetka ay ka raadiso wiil ay isbartaan. Wakhtigan 2000 ilaa 2005-tii waxaa jiray websiteyo laga wada sheekaysto, laakiin waxay ahaayeen websiteyo group ah oo loo yaqaano chat rooms. Haddaba websiteyadan dhinaca internetka ah, Joy waxay ka baratay wiil lagu magacaabo Baak. Da'diisa waxay ahayd 18 sano. Wuxuu ahaa arday dugsiga sare dhigta, wuxuuna ku noolaa magaalo lagu magacaabo Miryaan. Waxay u jirtay magaalada ay Joy ku nooleed muddo saacad ah, adigu saas ugamay fogeyn. Waxay bilaabeen Joy iyo wiilkan yar ee Baak la leeyahay in ay isfahmaan. Waxay noqdeen dad isshukaansada, sheeko wadaag ah. Qisooyinkooda, kaftankooda iyo dareenkooda ayay mar kasta ka wada sheekaysan jireen. Waxay keentay maalinba maalinba ka dambeysa in ay noqdaan dad saaxiibo noqdo oo isfahma. Haddaba maadaama ay in muddo ah wada socdaan, Baak waxa uu ka codsaday gabadhii yareed ee Joy ahayd in ay u kulmaan si shaqsi ah oo ay is arkaan. Waxa uu ku yidhi: "In badan ayaan sheekaysanaynay oo aan internetka iskala hadlaynay. Waxaan rabaa in aad ii timaadid oo isoo booqatid, in aan is aragno si aan si fiican isku sii baranno." Gabadhan yar ee Joy ah, saa hore idinkugu soo sheegay, waa gabar weli yar oo hadda qaangaaraysa. Marka wiilkan dareen jaceyl oo 100% ah ayay u qaaday. Aad iyo aad ayay warkiisa iyo hadalkiisa uga dambeysay, maadaama uu ahaa qofka keliya ee weligeed inta ay nooleed ay kala kulantay hadal dabacsan, naxariis. Marka jaceyl aad u tiro badan ayay wiilkan u qabtay. Ugu dambeyn Joy waa ay ka aqbashay Baak in magaalada uu ku noolaa oo Miryaan ahayd oo saacad u jirtay in ay tagto, halkaas ay ku kulmaan, wada sheekaystaan, markii ugu horeysana si live ah ay isku arkaan labadooda. Maalintii lagu ballamay, Joy waa ay isdiyaarisay, kadibna safarkeedii ayay soo bilowday, waxayna timaaday isla magaaladii. Haddaba Baak waxa uu ku ballamiyey meel beer ah oo xoogaha cidlo ah oo markaas ayna cidna joogin. Muddo cabaar ah ayay gabadhii Joy ahayd meesha taagneed. Ugu dambeyn waxaa meel halkaasa ka soo muuqday wiilkii Baak ahaa. Laakiin saaxiibayaal, Baak keligiis ma socdo, waxaa la socdo group dhan oo dhalinyaro oo ciyaalka xaafadda ah oo asxaab yihiin ayuu wataa. Haddaba gabadhii Joy marka uu soo gaaray wiilkii Baak ahaa iyo asxaabtoodii oo tiro badan, inta aynan su-aal weydiinin, aynan ku dhahin "Maxay yihiin dadkan?" Yacni waxaanoo dada kuma sii ballamin ee kula socda maxay yihiin, inta ayba gabadhu fursadba u helinba su-aashaas, Joy hal mar ayaa gabadhii bir madaxa looga dhuftay. Yacni bir bir ah ayaa madaxa hal mar looga dhuftay. Cidda gabadhan birta madaxa uga dhufanaysana waa isla Baak. Groupka uu watay ayaa gabadha madaxa ku dhufteen. Ugu dambeyn gabadhii Joy ahayd waa ay suuxday, dhulka ayay ku dhacday. Haddaba maadaama ay tiro badnaayeen oo dhowr iyo toban qof ay ahaayeen groupkii uu watay Baak, gabadhii yareed ayay soo qaadeen, waxayna la aadeen meel hoteel oo raqiis ah oo ay kasoo kireysteen qol ayay gabadhii geysteen. Subxaan Allah, qol cidla ah oo huteelada ugu raqiisan magaalada ayaa gabadhii lagu xariistay. Dhowr iyo toban nin oo Baak uu ku jirana gabadhii qol ayay geysteen. Haddaba su-aasha ugu weyn ay isweydiinaysa waxaa waaye, wadanka South Korea waa wadan horumarsan, dabcan waa wadan sharciyo leh. Sidee gabar oo suuxsan oo madaxa lagu soo dhuftay oo ayadiiba dhulka taalo oo lasoo qaaday, see hoteel dhan loo keeni karaa? Huteelada raqiiska ee ka jira wadanka South Korea sharciyada wadanka ma ilaaliyaan. Soo marka lacag fiican ayaa hoteelka la siinayaa, maadaama hoteelda iska raqiisa uu yahay. Ugu dambeyn ayaga waxbaba kama gelinba hadday ku arkaan adoo gabar wata oo gabadhu ay suuxsantahay, sida Baag iyo groupkiisa, waxba kama gelin, wax attention ma bixinayo, ayaga lacagtooda ayaa u daran. Haddaba sidaas ayuu ahaa hoteelka Baag iyo groupkiisa ay soo kireysteen. Gabadhan yar ee Joy ahna waa lagu mishimayey meeshan. Saaxiibayaal, Gabadhan waxaa ku dhici doona maalmaha soo socda, even xitaa bilo ma aha, bilooyinka soo socda gabadhan waxaa ku dhici doona waa wax adinka oo dhan aad la qaracmanaysaan, madaxana gacmaha la saaranaysaan ee ila jooga. Gabadhii Joy ahayd markii lasoo gashtay qolkii, groupkii uu Baak ka mid ahaa oo ayagana 13 ahaa ee qolka ku sugan yihiin, waxay bilaabeen gabadhii Joy ahayd hal hal in ay u kufsadaan. Mid kasta oo 13-kaas ka mid ah, Baakna uu ku jiro, 10 jeer ayuu gabadhan tacadi dhinaca galmada ah uu u geystay. Intaas waxaa usii dheer in gabadhii lagu bilaabay in laga duubo muuqaalo, in laga duubo filmo. Arinta aan ka naxay waxay ahayd, daawadayaal, in gabadhaas weli ay suuxsaneed. Yacni dhibaatada intaas la eg marka loo geysanayo Joyce, birtii lagu soo dhuftay markii la joogo meeshii beerta ee kusoo suuxday, siday usoo qaadeen ayadoo suuxsan ayay gabadhii ku bilaabeen inay tacadigaas u geystaan. Saf ayay ka mareen hal hal, mid kastana 10 jeer ayuu tacadi dhinacaasa u geystay. Gabadhii Joy ahayd waa ay soo kacday, yacni caqligeedii ayaa u soo noqday, dib ayay u soo kacday, suuxitaankiina way ka soo baxday. Haddaba ninkii Baag ahaa gabadhii waxa uu ku yiri Joy, moobeelkaaga ayaa hayaa, sidoo kale moobeelka hooyada aabbahay ehelkiinana waa hayaa, guriga aa ku nooshahay adreskiisa, yacni gurigiina adreskiisana waa hayaa. Haddaana sheegto waxaan kugu sameynay, yacni aad isku daydo inaad booliska u tagto, waxaas oo muuqaalo aan kaa duubnay oo qaaqaawan waxaan u diraynaa aabbaha iyo hooyada. Intaas kuma ekeynayne, fareen dadka asxaabta aad tihiin oo dhanna waa u direynaa, internetka iyo guruubyada oo dhan South Koreana waa soo dhigeynaa. Waxaan kaa rabnaa, ayuu ku yiri, in aad afkaaga xirato. Sidoo kale midan kale ayuu u raaciyey, waxa uu ku yiri Baag gabadhii yareed ee Joy ahayd, mar kasta, saacad kasta iyo maalin kasta aa kuu baahano waan kula soo hadlayaa, si deg deg ah ayaa u soo cararaysaa, waana noo imaanaysaa, intaas xasuusnaaw, ayuu ku yiri. Wixii intaas xigay wax laga sheekeyn kara ma aha, saaxiibayaal. 11 bilood oo xiriir ah ayaa gabadhan uu u yeerayay ninkan Baag. Maalin kasta waxay geysanayeen ama waqti kasta ee u timaado meel location oo ka duwan meeshii hore, ha ahaato meelaha basaska yacni gaboobay oo kalaa, meelaha magaalada cidlada ah, huteelada raqiiska ah. 11 bilood oo xiriir ah ayuu intuu waco gabadhan uu u yeero ayaa asaga iyo gruubkiisa oo toban iyo dhowr ah oo weliba sii badan doonaan bilaha soo socda ay gabadhan kufsanayeen. Qof kasta oo ka mid ahna 10 jeer ayuu gabadhan tacadi dhinacaas kufsi ah oo u geysanaya. Waxay gaartay tirada ragga ee gabadhan kufsaday, yacni tirada ragga ee gabadhan tacadi u geystay, 44 wiil ayaa gabadhan 11-kaas bilood la xaqiijiyey in ay tacadi mid aan afkayga kasoo hadalqaadi karin ama aan tilmaami karin ay u geysanayeen. Mar hoteel ha geystaan, mar meel basa ha geystaan, mar meelaha dadka ku yaryihiin ha geystaan. 11 bilood waa hal sano oo hal bil dhiman. Kufsiga waxaa u dheeraa gabadhan yar ee Joy, qalab kasta iyo lacag kasta mar kasta ay timaado waa laga qaadanaya, dahab ha wadato, wax kastoo qiimo leh waa ay ka qaadanaya. Arrintaas waxaa ka sii daran markii dambe Baag iyo gruubkiisa waxay bilaabeenba, maadaama gabadhii yareed ee Joy ay ogaadeen inay gacanta ku hayaan, ay maamulayaan oo gabadhan miskiinta ah muuqaalada ay ku rakaateynayaan, waxayba ku dhaheenba: maalin dambe markaa imaanaysid, walaashaada yar ee 13 jirka ah hore u soo wado. Subxaan Allah. Maalmihii dambe ee Joy soo noqonaysay, walaasheedii yareed ee 13 jirka ahayd ayay hore usoo kaxaysatay. Inaa lilah, waa wax Ilaahay laga magan galo. Maadaama ay labada gabdhoodba ilmo yar yihiin oo yacni la rakaateynayo, kuma jirto war waxaan hal maray dhacaane iska jooji, ha u tegin, waxaas oo dhan kuma jirto. Intaas waxaa usii dheereed in gabadhan la dilo, yacni jug loo geysto, la garaaco, intaasna way usii dheereed. Haddaba hooyadii dhashay waa taa hore idinkugu soo sheegay, waa tii dayrisay oo uga tagtay aabbihii cabtooyga ahaa. Aabbihiina asagiisaaba noloshiisa la daalaa dhacayo oo cabtooy ah oo warba ka hayninba gabadhiisa yar xaalka ay ku sugan tahay, in koox gang ah oo dhowr iyo toban nin ah uu Baag hormuud u yahay gabadhiisa ay mar kasta inta u yeertaan ay sidai raba kasoo yeeshaan, gabadhii kale uu dhalayna lagu daray. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ognahay waqti kasta iyo xaalad kasta haddii dhibaato ay dhacdo ama dembi uu socdo in mar un uu soo dhammaanayo, mar un in la ogaanayo yacni dembigaas oo cadaaladdu aynan qarsanaanaynin.
Joy waxay lahayd gabar eeddo u ah. Eedadan mar kasta waxay aragtaa gabadheeda yar ee Joy ah inay wax iska bedeleen, in gabadhii xaalkeeda uu si kale yahay, in gabadhii ay kala maqan tahay, in gabadhii yacni fikir gabadhii inay isbedeshay, ileen waa qof weyne. Waxay aragtay gabadhan yar inay wax ka qaldan yihiin, waxayna tiri: "War gabadhii Joy ee farxadda badneed ee anigu aan aqaanay ama furfurneed ma aha, gabadhan waxbaa ka qaldan." Markii dambe waxay u yeertay gabadhii yareed, waxay ku tiri: "Kaale, inta soo fadhiiso." Waxay ula hadashay si degan, waxayna isku dayday gabadhan inay ka soo saarto waxyaalaha qalbigeeda ka guuxaya, dhibaatada haysata in ay ogaato. Adigu markii hore Joy waa ay cabsanaysay, waxyaalaha qaar ma aynan sheegaynin, maadaama ay isdhehaysay raggii ayaa ku fadeexeyn doona, muuqaaladii ayay bannaankaasoo dhigi doonaan, dee waxyaalahaas ayaa qalbigeeda ka guuxaya. Laakiin ugu dambeyn gabadhii Joy ahayd waa ay adkaysan weysay. Ugu dambeyn waxay bilowday in eedadeed wax kasta ay u sheegto, wax kasta siday u dhaceen, meeshii ay kasoo bilaabmadeen, baagsi ay ku kulmeen, meeshii beerta uu ku ballamiyey, huteeladii, meelihii uu geysanayey. Ifan xitaa waxay u sheegtay gabadhii ka yar ayada in ay sii kaxaysay, muuqaalo laga duuba rakaato. Adigu sheekadii ku dhoweyd 11-da bilood marka ay socotay, halhal ayay ugu sheegtay eedadii. Intaas markay maqashay marka eedadii waaba qaracantayba, way u qaadan weysay, yacni waxay maqlayso inay wax caadi yihiin ayay u qaadan weysay. Ayadu eedadu markaas booliiska lamay xiriirin. Isla markii hooyadii dhashay, hooyadii xumeed ee dayacday gabadhan yar iyo ilmaha kale, aabbaha cabtooyda uga tagtay, ayay la hadashay, arrintii ayay u sheegtay. Intaas kadib hooyadii ayadana arrintaa way ka naxday, way ka qaracamtay. Haddaba taariikhda markay ahayd Nofembar 25-teedii 2004-tii ayaa Joy hooyadeed booliiska u sheegtay. Yacni waa isla maalintii eedada ay usoo sheegtay yacni xaalka gabadheeda Joy in rag 11 bilood ay iska haysteen. Booliiska ayay hooyada geysay. Aabbihii dhalay marka Joy asaga wax cid la hadasha male, cid wax u sheegta male, waa cabtooy inta kuusoo fadhiyo wax aanan ka ogeyn waxa guriga ka socdo. Waxaa weeye asaga dhanba waa qof aanan jirin oo useless ah. Intaan kadib booliiska iyo dowladda ayaa kusoo biireen kayska. Booliiska markii ugu horreysay waxay bilaabeen bal inay hubsadaan gabadhan yare Joy in waxa ay sheeganaysa iyo tacadigii kufsigan uu run yahay. Waxay bilaabeen in baaritaan caafimaad gabadhan laga qaado, la baaro in yacni waxyaalahan gabadhan loo geystay in ay run yihiin. Muddo 2 isbuuc wax ku dhow, adigu 12 cisho ayay booliiska baaritaankii ku maqnaayeen. Waa usoo xaqiiqowday in gabadhan kufsi loo geystay, weliba kufsi aan yareen, tacadi kale iyo nabaro jirkeedana uu ka muuqdo. Intaas kadib waxay bilaabeen booliiska in ay soo xirxiraan raggii ka dambeeyey yacni kufsigan. Saaxiibayaal, meeqaa ku qiyaasaysaan ragga gabadhan loo soo xiray inay gabadhan tacadi ama dhibaato u geysteen? 10, 44-ka hore idiin soo sheegay. May, booliiska waxay soo xireen 120 nin oo wiilal da'yar ah oo laga soo xiray meelo kala duwan oo gabadhan dhibaato u geystay. Laakiin markii ay booliiska baaritaan dheer sameeyeen, tirada waxay noqotay 44 qof ayaa lagu xaqiijiyey gabadhan inay si saxa dhibaato ugu geysteen. 44-taas 35 ka mid ah waxaa dhalay dad lacag leh. 44-tan qof waxay ka kooban yihiin, rag ayay u badan yihiin oo dhalinyaro ah oo wiilal ah, sidoo kale dumar ayaa ku jiro. Haisdhihin rag keliya waa wax dhibaatada geystay, dumarna way ku jiraan. Haddaba 44-tan 35 ka mid ah waxay ahaayeen wiilal ama gabdho dhigta iskuullada dee South Korea marka la joogo dadka sharafta leh oo lacagta leh ee dhigtaan ama reero lacag leh ayay kasoo jeedeen. Booliiska marka hore arrinta waxay u galeen si caadi ah. Even xitaa waxay bilaabeen inay warbaahinta la hadlaan, inay u sheegaan arrintan inay xalinayaan, inay gabadhaas yar ii sheeg cadaalad u raadinayaan. Wadanka South Korea marka qofka dhibaatada loo geystay shaqsiyadiisa waa la qariyaa, sawirkiisa waa la qariyaa, maadaama ayaga aada u qiimeeyaan sharafta iyo waxyaalahaas. Soo marka lama muujiyo. Laakiin booliskii ka hor sheegay dadka inay gabadhan cadaalad u raadinayaan, haddaa idinku dhaho saaxiibayaan, booliskii hadday gabadhan naftirkeeda dhibaato u geysteen kabaran? Subxaan Allah. Marka hore booliiska ballan waxay ku galeen gabadhan Joy in ay caawinayaan, sax. Waxayba ka horta ka bilaabeen, waxay dhaheen gabadhan baaritaankeeda iyo howsheeda, maadaama ay gabar tahay, sidoo kale ay aad iyo aad xaalad xun ay la soo daristay, dumar boolis ah ayaa xaalkeeda galaya oo yacni wareysanayo, interview ka qaaday. Laakiin ballantii booliisku wayba ka baxeenba. Gabadhii waxay hor keeneen niman raga oo boolis ah.
Lamana raba arrintaas, maadaama gabadhan ay gabar tahay kufsi loo geystay. Dee gabdho boolis ah ayaa fahmi kara soomaha oo la rabaa oo dembi baaryaala in loo keeno. Rag ayay u keeneen. Intaas waxaa kasii darnaa raggii gabadhan u eedeysnaa inay kufsadeen oo 44-ta qof ka koobnaa, yacni dumar iyo ragba ka koobnaa. Waxaa la rabay sawirkooda bes inay gabadha u keenaan, maadaama gabadhan ee dadkan dhibaato u geysteen wejigeeda hadday aragta xasuuso kale ee qaraacman karto, gabar yarna ay tahay. Waxaa la rabay sawirkooda bes inay u keenaan, ay dhahaan: "Ninkan maku mid ahan dadkii ku kufsaday? Kan ma ku jiray? Naagtan ma ku jirta?" Saas may sameyn. 44-kii ku eedeysnaa kufsiga intay soo kaxeeyeen ayay gabadhii horgeeyeen, yacni gabadhii yareed ee Joy ay horgeeyeen, ay ku dhaheen: "Haye, kuwan waa kuwaana raggiya, kala sheeg kee si xun kuu kufsaday, kee yacni tacadi galma kuu geystay, kee ku dilay, kee saan ku yeelay." Waxaasna booliiska arrintaas ee booliiska sameeyeenna arrin qaldan ayay ahayd. Dhibaato aad u weyn ayay u geysatay dhinaca maskixiyan gabadhii yareed ee Joy ahayd. Su-aalaha ugu xun ee la weydiiyey waqtigii baaritaanka socday ee ragga booliiska weydiiyeen sidoo kale waxaa ka mid ah su-aala aad u qaldan. Waxay ku dhaheen: "Haye, ninkee yacni adiga hore ku ma garatay fahma macnaha ninkee oo ahaa ninka kuugu horeeya oo waxaan kugu sameeya, meeqa minid ama meeqa?" Yani adiga wax su-aale aan halkan ka sheeg sheegi karin de oo akhlaaq daran. Midda ugu daranba waxay ahayd su-aal af Ingiliisha idinkugu sheegay, marraba af Soomaali inaan ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Did you enjoy it?" Yacni waad dareemi kartaan soomaa, "Did you enjoy it" waxay ka mid tahay. Waa su-aalo aad iyo aad u qaab daran oo u eeg su-aalo bahdil ah ayay gabadhii weydiiyeen. Intaas kuma eekeynayaan, ila jooga. Booliiska gabadhan dhibaatada iyo abuse-ka ay u geysanayaan ayaga naftirkooda, maamulkii la rabo inay cadaalad u raadiyaan, waa wax aad u qaldan, waa wax aad looga naxo. Mid ka mid ah booliiska ayaaba waxa uu si kor u yiri gabadhiioo meesha fadhisa Joy: "Wallaahi bilaahi, gabar xaafadeenna ah ayaa xishood daradan noo keentay." Macnaha gabar xaafadeenna ah ayaa waxaan samaysay akhlaaq darada ah. "Waxaan ka warwarayaa," ayuuba yiriba, "gabadhayda inay waxaan ku dhacaan ama gabadhayda ee waxaan samayso oo wadooyinka ee waxaan gabadhayda ku samayso aad ba uga xuma." Waxaa hor fadhisa gabadhii Joy ahayd markuu hadalkaas leeyahay. Intaas waxaa usii raacay gabadhii yareed ee Joy ahayd qoysaskii ay kasoo jeedeen. Marka 44-tii shaqsi ee lasoo qabtay ee gabdhaha iyo wiilash ka koobnaa ee gabadhan tacadiga galmada, kufsiga, dilka, abuse-ka u geystay, waxay bilaabeenba in ay dhahaan: "Gabadhan ayada ayaa ilmaheena soo doonatay, ayada ayaa rabtay waxaan in la sameeyo." Yacni gabadhii ayayba dembiga dhan dusha ka saareen. Meeshii ilmahooda ay dembiga dusha ka saaran lahayn, gabadhi ayayba ku eedeeyeenba in ay tahay mid akhlaaq daran oo yacni dee waa iska dareemi kartaan dee iska warwareeg badan oo iska tumata camal. Waxayna muujiyeen qoysaskaas intay TV-yada soo hor istaageen wax naxariis ah oo ay u muujiyeen gabadhii yareed maleh. Sidoo kale intaas kuma eekaanine, waalidiintii dhalay gabadhii Joy ayaaba waxay yidhaahdeen: "Gabadhan waalidiinteedii ayaaba si fiican umay soo korinin, gabadhan sida loo soo barbaariyey ayaa khaldaneed." Mid ka mid ah waalidiinta ayaaba yiriba: "Gabadhan way u baahneed." Yani waad dareemi kartaan soomaha waxyaalahaas. Ayada ayaa doonaysay. Haddaynan yani dareen iyo dee raaxo iyo waxaas aynan ku dareemaynin, mar hore ayay iska joojin lahayd oo ku dhihi, mar hore ayay arrintan iska celin lahayd, mar hore ayay arrintan diidi lahayd. Soo marka arrintan in lagu sameeyaba faa'iido weyn ayay ku qabtay. Haddaba arrinta markay halkaas marayso, saaxiibayaal, waa wax aad iyo aad looga qaracmo oo laga naxo. Gabar miskiin ah oo muddo 11 bilood oo dhibaato loo geysanaya, ilmahooda dhibaato u geysteen oo lasoo xaqiijiyey, in ay haddana waalidiintii iyo booliskii iyo maamulkii gabadhii culeys la saaro, gabadhii la caayo, sharafteedii meel looga dhaco, la difaaco raggii waxaan ku sameeyey, de waa wax aad iyo aad looga naxo. Haddaa Soomaaliya ku nooshaa oo aaminsan tahay ragga Soomaaliyeed markay dhibaato geystaan in la difaaco, adduunkao dhan ayay ka jirtaa. Soomaaliya keliya ama dhulka Soomaalida kama jirto. Kanaa South Korea u haysataa inay sharci iyo adduun ay leedahay, waa kuwaasaa raggii la difaacayo, gabadhii dhibaatada loo geystay, la kufsaday ee dhibaatadaas lagu sameeyeyna dee wataa la caynayo, laleeyahay barbaarinteedii ayaa xumeed, way akhlaaq xumeed, ayada ayaa rabtay, haddaynan doonaynin waa iska celin lahayd. Boolisku waa kuwa dhahaya xishood daradan Ilaahay gabdhaheena nooma keena. Marka adduunka meel kasta way ka jirtaa in gabdhaha la cunsuriyeeyo oo dhinac loo leexiyo. Saaxiibayaal, adigu gabadhan abuse-ka ay u geysteen booliska iyo waalidiinta waa ay aaday u badan yihiin, ma soo koobi karo. Xitaa mar waxaa jirtay Koox boolis ah oo kiiskanba ku jirta oo gabadha kiiskeeda la rabay inay baaraan, intay meel baar ah intay iskugu tageen oo meelahan de khamriyada lagu caba ayaaba waxay dhaheenba, wallaahi bilaa, ayagoo xamanaya gabadhii yareed oo caynaya oo bahdilaya oo dhahaya gabadhan ayada ayaa xishood daradan, gabar qiimo daran weeye, wax yacni useless weeye. Ayagoo caynaya ayaa waxaa maqashayba gabar waiterad ka ahayd meesha oo dadka waiterka ah ayaa maqashay. Kadibna waxay u sheegtay booliskii dhan gabadha cadaaladda u raadinayay inay gabadhi caynayaan oo meesha meel baar ay ku xamanayaan. Kadib reerkii markay u sheegtay oo Joy dhalay, arrintii cirka ayay isku shareertay, yacni media dhan ayay qabsatay. Ururadii u doodayay xaqul insaanka dumarka iyo waxyaalahaas u doodayay xaqooda ayaa kacay. Adigu ugu dambeyn booliisku waxaa lagu soo eedeeyey cunsurinimo, sidoo kale isheeg eex ayaa lagu soo eedeeyey. Waxay keentay marka sagaal ka mid ah 14 boolis oo ka shaqaynayay yacni gabadhan dhibta loo geystay Joy in laga saaro yacni kayska. Shaqada lagama eryin, laakiin kayska Joy inay ka shaqeeyaan ayaa laga saaray, waxaana lagu bedelay dumar. Markii dambe dumar aad u tiro badan ayaa kiiska lasoo geliyo oo booliis ah ayaa raggii lagu bedelay. Haddaba xaaladii gabadhii Joy iyo walaasheedii ka yareed aad iyo aad ayayba u xumaatayba, yacni waxayba ka gaadhayba inay dhahdo, "Bal maxaa kuu geeyey?" Yacni maxaa booliis iyo balaayo maxaaba u sheegtay sheekada ayay gabadhii ka gaartay, yacni sida loo galay, sida baalaha looga jafay. Marka waxay keentay magaaladii Ulsan ee ku nooleed gabadhan Joy iyo walaasheed ka yar in ay ka guuraan. Sidoo kale hooyadii xitaa magaalada ayay ku nooleed. Adigu way ka tageen magaalada Ulsan, waxay u guureen magaalada caasimadda ee Seoul ee wadanka South Korea ayay u guureen, maadaama dee magaaladii oo dhan ayada laga hadalhayo, sidaas loo bahdilayo, loo abuse gareynayo. Soo marka waa qasab inay magaalada iskaga tagaan. Dhakhtar dhinaca caqliga ama dhimirka ah ama psychologyga oo Joy ay aaday wuxuu sheegay in gabadhan ay la kulantay dhibaato aad u weyn oo dhinaca psychologicalka, sidoo kale depression aad u xun inuu ku dhacay. Joy waxay isku dayday dhowr mar inay isdisho, yacni nafteeda inay isdhaafiso oo isdisho ayay dhowr mar isku dayday, laakiin umay suurtagelin. Intii gabadhan ay cisbitaalka ku jirtay oo xaaladda xun depressionka ee ku sugneyd, aabaheedii wuxuu bilaabay inuu soo booqbooqdo ayagii qoyska. Laakiin daawadayaal ama saaxiibayaal, uma soo booqanaynin aabba ahaan, wax kale, yacni waalidnimo uma soo booqanayn. Keliya wuxuu rabay in ay saxiixdo waraaqado bedelasho, lacag bedelasho ah. Yacni caruurtan xirxiran waxaa idiin soo sheegay dad lacag le inay dhaleen, 44ta caruur ee la xirxiray inay dad lacag la dhaleen. Soo marka dadkii lacagta lahaa waxay dhaheen, "Okay, $36,000 ayaa gabadhaada siineynaa, gabadhaada Joy iyo midda kale yar. Soo marka warqadaa nooga soo saxiix, 36,000 oo doolarna adi qaado." Soo marka lacagtaas iyo waraaqadaas in ay saxiixdo bes ayuu aabaheed ugu imaanaya, ugu soo noqnoqonaya, yacni waa uu qasbayay. Ugu dambeynna wuxuu ku guuleystay in ay waraaqadihii gabadhii miskiinta ahayd Joy ay saxiixdo. 36,000 ee doolar ee la bixiyeyna asaga ayaa jeebka ku shubtay. Lacagtaas in ka badan wuu ku baashaalay, inta kalena deyn lagu lahaa ayuu iskaga baxshay. Intii soo hadhayna waxaa cuneen dadkii kale ee ehelka iyo waxaas ayaa cuneen. Mar labaad, Soomaalida marka la joogo, qof marka la dilo oo kalaa magta marka la qaadanayo, qofkii la dilay reerkiisii uu ka dhintay magta ma soo gaadha moogta, odayaasha iyo dhaqanka ah cunaan. South Koreana noocaas weeyaan. Astaqfirullah. Wixii lacag ah oo haddii xitaa dhibaato lagu geysto, haddii lagu siiyo, waxaa cunayaan le waalidiintaada ama dadkii ehelka le qaadanaya. Qofkii miskiinka ah waxba ma helayaba. Soo marka sidaas la mid ah ayaa gabadhii Joy ku dhacday. Wax 1000 shilin, $1 xitaa kama soo gaarin 36,000 ee dollar. Aabeed ayaa afka ku shubtay iyo intii la socotay oo ehelka ahaa. Marka aabbahan lacag aad u tiro badan ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu bilaabay marka lacagtii inuu khamri ku cabo, oo walba cabtooy ayuu ahaa. Ugu dambeynna khamrigii uu ka dhargay waxay keentay inuu u geeriyoodo oo intuu khamrigii ku sumoobo uu ku dhinto. Gabdhuhu waa naxariis. Aabbihii sidaa u galay ee sidaa u xumeeyey Joy, aabaheed ayay haddana u naxaysaa. Acuudu billaah. Markuu dhintay ayayba u naxaysaa, ayay leedahay, "Aabihii ayaa iga dhintay." Aad iyo aad ayay uga murugootay. Markay ahayd Abriil 2005-tii magaalada Ulsan maxkamad ku taalo ayaa waxay soo saartay go'aan. Maxkamadan go'aanka waxay ka soo saareysaa oo ay maxkamadeynaysaa 44-tii qof ee wiilasha iyo dumarka ka koobnaa ee gabadhan yacni dhibaatada u geystay. Haddaba 44-kan 10 ka mid ah bes ayaaba la xukumayba. Acuudu billah, 34 kale maba la xukuminba, waaba la iska fasaxayba. 10 ka mid ah ayaa la xukumay. Haddaa is leedahay 10-kan waxaa lagu xukumay daldalaad, waxaa lagu xukumay dil, waxaa lagu xukumay 60 sano xabsi ah, waa khaldan tahay. Waxaa lagu xukumay 10-kii soo harayna in just keliya dhaqan celin, meel yaroo dhaqan celina in la geeyo besaa lagu xukumay. Sababta ee maxkamadda ugu xukuntayna yacni 10-kan dhaqan celin waxay ahayd, waxay dhaheen maxkamaddii 10-kan waa caruur ayay dhaheen, waa wiilal yaryar ama dumar wixii ku jiraba, waa dad yar. Soo marka saa daraaddeed yacni caqli ku filan may lahayn. Soo marka waxay u baahan yihiin keliya in mar labaad dhaqan celin loo sameeyo. Soo marka wakaasa saas ayay maxkamaddii ku dooday. Adigu qoyskii Joy, hooyadeed, walaasheed, ehelkii, maxkamadan waxay soo saartay lagumaba qancinba. Taas waxay keentay marka hooyadii oo ilmaha la wareegtay markaan in ay maxkamadda sare ee qaranka ama wadanka, maxkamadda sare ee wadanka inay tagto, dacwad geysato, ay tiraahdo yacni kiiska gabadheyda sida loo maamulay wuu qaldanaa, cadaalad darre, eex ayaa ku jirta, maxkamadanna waxay soo saartay kuma qanacsani xukunkeeda. Soo marka waxaa u baahanaa mar labaad gabadheeda in xaqeedii la siiyo. Soo marka maxkamadii sare ee wadanka waxay samaysay lacag la siiyo, yacni lacag labadii gabdhood ee dhibaatada loo geystay ayaa lacag la siiyey. Sidoo kale hooyadii lacag ayaa la siiyey. Adigu lacag almost ku dhow $30,000 ayaa markaan maxkamadda iyo dowladda ay bixiyeen. Joy iyo walaasheed ka yar lacag yacni waxba uma tarayso, sharaftoodii ayaa baaba'day. Lacagta la siiyo yacni ma sharaf bay soo celinaysaa? Waa may, waxba uma tarayso. Xitaa gabadhan waa la cunsuriyey, iskuullada yacni waaweyn ee wadanka ku yaala maba gali kartaba. Waxaa laleeyahay gabadhan gabadhii saas ahayd waa inuu ahaa, iskuulkeena may ma ku qori karno. Iskuulladii dhan way diideen. Taas waxay keentay mar labaad inay maxkamad la gasho iskuulladii, iskuulladiina lagu amro gabadhaas inayn mar dambe ku dhihin iskuulkeena ma soo galaysaan. Markii dambe iskuul ayay heshay oo waxbarashadeeda ay kasii wadato, laakiin waxbarashadeedii way sii wadi weysay markii dambe. Ugu dambeena waxbarasho la'aan ayay noqotay. Haddaba saaxiibayaal, haddaa isleedahan kiiska gabadhii Joy bes halkaas ayuu ku istaagay, may, ma istaagin. Sheekada soo socota ayaaba kasii daranba. Bilowgii bishii Juun 2024-tii, waa 20 sano kadib markuu dhacay dembigii ama dhibaatadii tacdigii loo geystay gabadhii Joy ahayd 2004-tii, nin youtuber ah oo ka mid ah youtuberada South Korea ayaa wuxuu dib u furay keyskii gabadhii Joy ahayd, wuxuuna muuqaal documentary ah oo dhammaystiran uu soo dhigay YouTube-kiisa uu kusoo bandhigay 44-tii qof ee gabadhan dhibaatada u geystay, xogtooda dhammaystiran, magacyadooda, sawiradoodii hore, sawirada hadda ah, meelahay ka shaqeeyaan hadda, da-dooda, magacyada cusub ee la baxeen. Adigu xog dhammaystiran ayuu bannaanka keenay. Muuqaalka title wuxuu uga dhigay "Ma waxaa u malaysaan inaan idin ilaabay?" Wuxuu ku bilaabay muuqaalkiisa ama documentary-ga ninkii kooxdaba yacni hormuudku ahaa, ninkii Baak ee gabadha Joy dhibaatadanba geliyey yacni 20 sano ka hor ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi horta ninkii Baak ahaa da'diisa hadda waxay tahay dhowr iyo 30 sano. Sidoo kale magaciisa waa uu bedeshay ayuu yidhi, waxa uu la baxay Biik. Baak ayuu iska bedelay, Biik ayuu la baxay ayuu yidhi. Ninkaas hadda wuxuu ka shaqeeyaa ayuu yidhi meel makhaayad ah oo ku taala gobolka Jonjion ee ka tirsan wadanka South Korea. Makhaayadda waxaa iskale ayuu yidhi dad ehelkiisa ah. Sidoo kale wuxuu yidhi makhaayaddan YouTube channel ayayba leedahayba, yacni waxay haysataa review fiican. Soo marka ninkaas xaaladiisa halkaas ayuu ku sugan yahay. Intaas markay maqleen muuqaalka ilan viral uu noqdo moogta, dadkii muuqaalka daawanayay South Koreaanka ah makhaayadii YouTube-keedii ha tagaanba, commentiyo balaayo ha ku qoraan, makhaayadii oo dhanba way u daateen. Sidoo kale meelihii ratingkeeda fiicnaa ayay inta qabteen ay rating xun siiyeen ee u taataabteen. Intaas kadib ninkii marka makhaayadda iska lahaa ayaa soo hadlay, uu soo jawaabay, wuxuuna yiri ninkii Biig la baxay ama Baak la oran jiray shaqada waa ka erinay, Ninkaas xaalkiisa annaga hore maan ogeyn, hadda shaqadii waa ka saarnay. Soo marka muuqaal ayuu soo duubay. In yar kadib ninkii Baag ahaa ayaa asna soo hadlay, asagoo dhahaya ninkaas youtuberka ah, yacni shakhsiyadeydii, privacygeyga ayuu meel uga dhacay. Aniga ii sheeg, waan weynaaday, waan guursaday, caruur baan dhalay, nolol ayaan dhistay. Soo marka ninkaas shakhsiyadeedu meel uga dhacay, wax cudur daarasho ah iyo saan gabadhan u sameeyey apology ah ama raaligelin ah adigu ninkaas ma uunan bixin. Maqaayadii marka uu ka shaqayn jiray booliiska ayaa soo galeen oo baareen. Maqaayaddu waxay noqotay maqaayad sharci darre ku shaqaynaysay. Maqaayadii waaba la xiraba Juun, isla Juun 3dii 2024-tii maqaayadii ilbaabada ayaa loo xiray. Waxayna sababsatay keliya maqaayadaas ninkaas Biig ah. Ogaadana saaxiibayaal, wax kasta haddaad samaysid oo cadaalad darre ama dhibaato aa geysid, ugu dambeyn waa lagaa daba imaana. Marka ninkii Baag Biig la baxay ee Baag la oran jiray wuxuu is yiri wax 20 sano ka hor geysatay cidna hadda kuma oga, bes sheekadaas 2005-tii ayay dhammaatay ayuu is yiri. Laakiin 2024 isma oranaynin noloshaadu way baaba'aysaa. Intaas kadib waxaa soo hadlay oo muuqaal soo dhigay YouTube-ka mid kale oo ka tirsanaa groupka ayaa soo hadlay oo lagu magacaabo asna Shiin. Intaan wixii ka dambeeyey marka raggii dhibaatada geystay ee groupkaas ka tirsanaa ee lasoo wada bandhigay ayaga oo dhan waxay bilaabeen inay soo wada hadlaan. Mid ka mid ah oo group ka tirsanaa oo lagu magacaabo Shin, oo markaan u kala kacsan tahay oo ganacsi baabuurta iyo waxyaalahaas iibintooda ka shaqeeya, ayaa asna YouTube muuqaalu soo duubay, YouTube-ku ayuu soo dhigay, yacni asoo isdifaacaya oo dhahaya aniga waxaas shaqo kuma lihi, sidan sidan. Waa dareemi kartaa dadkii waxay bilaabeenba inay u daataan YouTube-kiisii, sidoo kale meeshuu businesskiisii loo daato, yacni dhibaato ayaa loo geystay asna. Intaas wixii ka dambeeyey even xitaa dadkii shacabka caadiga ahaa ayaa waxay bilaabeen in ay ayagana kiiska dhinacooda ka baaraan oo dembi baarayaal ay noqdaan. Waxay soo ogaadeen laba kale oo ka tirsanaa oo groupkii 44-ta ka tirsanaa ayaa ayagana lasoo qabtay oo bannaanka la keenay. Saaxiibyaal, dadka ayagana bannaanka lasoo dhigay ee lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa naag lagu magacaabo Hing. Waxay ka tirsaneen groupka 44-ka oo youtuberku soo bandhigay ayay ka tirsaneed. Markaan ayada nolosheedu isku saarneedba, booliiska oo Kuuriyaanka ayayba ka tirsaneenba, naag booliisayba noqotayba. Soo marka sawirkeeda ayuu youtuberka soo dhigay. Wuxuu yiri marka youtuberka, see naagtan oo dhibaato u geysatay Joy oo ka tirsaneed groupka see u noqon kartaa mid dadka u adeegta oo booliis ah? Intaas kadib booliiska markay ogaadeen naagtan taariikhdeedii hore, ugu dambeyn waxay bilaabeen inay dhahaan waa lala xisaabtami doonaa naagtan Hin lagu magacaabo. Adigu intaas wixii ka dambeeyey waxaa kusii xigay groupka qaar ka mid ah ayagu dembigooda waa ay qirteen, yacni raaligelin ayay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa dadkaas nin lagu magacaabo Lii. Wuxuu soo duubay muuqaal ayuu soo bandhigay, waa uu raaligeliyey. Wuxuu yiri waqtigaas ii sheeg waan yaraa, caqligu fiican ma lehen. Adigu de raaligelin dhammaystiran ayuu bixiyey ninkan asaga, raaligelin ayuu bixiyey. Wuxuuna toos ula hadlay gabadhii Joy ahayd, muuqaal uu soo duubay uu ku raaligelinayo. Wuxuuna u ballan qaaday in lacag yani inuu siin doono, uu yani raaligelin wax lacag adi camal ah magdhow uu dhiibi doono dhibaatada asaga dhinaciisa kasoo gaadhay. Waxaa sii raacay nin kaloo asna lagu magacaabo Wuun oo asna ii sheeg raaligelin soo duubay. Adigu kiiskii gabadhii Joy ahayd dib ayuu usoo laba kacleeyey. Raggii ayagoo koreen, weynaadeen, qoysas yeesheen, qaar ganacsado noqdeen ayaa madaxa lasoo qaqabtay oo lasoo bandhigay. Adigu ugu dambeyn qaarna waa dee saa idiin soo sheegay raaligelin, qaarna waa diideen, qaarna yacni mayba soo hadlinba, wax jawaaba ma aynan soo bixin. Adigu markaa kiiska dib ayuu kor ugu soo kacay. Adigu haddana mar kale waa damay. Gabadhii Joy waxay dhahday ismaba dhehayninba 20 sano kadib ayayba dadka kiiskaaga dib uga hadlayaanoo dib ayaaba lagu qiimeynayayo dadku, yacni waxaas maanan filin ayay tiri. Aad iyo aad ayay u farxday sida dadka u garab istaageen, sida dadka dhinaceeda u noqdeen. Soo marka niyad wanaag ayay u noqotay. Laakiin arinta ugu xun waxa weeye cadaalad darada Joy ku dhacday. Dadkii dhibaatadaas u geystay, raggii dhibaatada u geystay, maanta waxay ku noolyihiin yacni nolol wanaagsan, cid haysata male, cid qabsatay male. Marka waa cadaalad darada ka jirto yacni wadamadan aan islaamka ahayn, even xitaa kuwa islaamka xitaa cadaalad darada waa ay ka dhacdaa, meelay ka dhicin male. Laakiin haddaa isleedihiin yacni dadkan wadamadan hormaray ayaa cadaalad dumarka u raadiyo, ogaada marka maanta qisadan haddaa ila dhamaysatay waxaa ogaanaysaa in dumarka meel kasta cadaalad darro ay ku haysato.
Inta aan ka kulmayno mar sidaan oo kalea, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaadheen, qisadii la dhammaysateen, sharaf iyo karaamo. Qisooyinka kale ee channelka yaala daawada, intaa channelka gashaan ama muuqaalada shaashada inta kasoo muuqanaya daawada. Waa walaalkeen Cumar, intaa ka kulmayn mar kale, bye.